Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayay oo dhowaan soo gaaray dalkan Ingiriiska ayaa magaalada Bournemouth uga qayb galay shir kaasoo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Liberal Democratic, oo ah xisbi ka tirsan xisbiyada dowladdan Ingiriiska. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dowlado fara badan oo ay ka mid ahaayeen dowladda Kenya, Morocco, South Africa, Nigeria iyo kuwo kaloo fara badan oo ay ka mid yihiin dowladaha Yurub. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka qayb galay xoghayaha guud ee xisbiga Cahdi, Maxamed Ibraahim, iyo duqa magaalada Gaalkacyo, Bilo Diini.
Waxaan joognaa maanta magaalada Bournemouth oo ka socda shirka Liberal Democratska. Annagana waxaan kaga qayb galnay as African Liberal Network. Marka waxyaaba badan baan ka faa'iidaysanay runtii. Waxaanu ka wada hadalnay maadaama xisbiyada Soomaalida hadda ay ku fool leeyihiin in ay qabtaan doorashooyin sanadka 2016.
Waxaan shir u nimid magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Casuumaadaasna waxaan ka helnay xisbiga Labourka oo casuumay dowladda federaalka, maadaama aan rabno inaan ka gudubno marxaladdii qabiilka aan u gudubno marxaladda axsaabta. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha aan ka faa'iidnay shirkan inaan ku dabaqi doonno oo kula laaban doonno dalkeennii Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa waxa uu inoo sheegay waxa uu ku saabsanaa shirkaasi.
Waxaan ka soo baxnay hadda shirkii ugu horeeyey, maalintii ugu horeysay ee shirka lagaga hadlayay dhinaca internationalka iyo dimuqraadiyiinta, dowladaha hore u maray iyo dowladaha hadda curdunka ahee dimuqraadiyadda maxay ahayd soo baranaya. Wuxuu ahaa shir international oo caalami ah. Magaca Soomaaliya ayaan runtii kaga qayb galnay annagoo dowladda Soomaaliyeed matalayna, wasaaradda warfaafinta ahaan. Runtii shirka si fiican oo guula kusoo dhammaaday, wax badanoo runtii laisweydaarsaday, wax badanna waanu ka faa'iidnay Soomaali ahaan, maadaama hadda loo gudbi rabo nidaamkii xisbiyada la diyaarinayo. Marka guuluu nagu soo dhammaaday, wuuna socon doonaa insha Allah 3da maalin ee soo socotana wuu socon doonaa.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.